Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idin rajeynayaa meel walbaa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Maanta waxaa noo wadaa gabar tiri: aabahey wuu damac badan yahay, waa xaasid, wuu lacag jecel yahay, lacag darteedna wax walba u sameynaa. Ilmana wuxuu ka dhalay aniga iyo walaashay. Walaashay wuu gatay, lacag ayuu ku badashtay, laakiin aabahey aniga ayaa edabta baray. Waa gabar aabaheed edbisay. Qisaasaa maanta noo wadaa. Qisahan waxay ka dhacday dalka Suuriya. Soo dhawaada asxaabtay sharafta leh. Fadlan ay cusub tahay subscribe isaar, fiido hadduu ku cajabiyo like qurux badan isaar, in sii share gareey haddaad ii awoodid. Aan ku salino marka hore nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahayn aniga iyo walaashay. Gabdhahan waxaa la kala dhihi jiray Muna iyo Basma. Muna ayaa weyneed, Basma yareed. Waxay tiri: hooyaday waxay dhimatay ama hooyadeen way dhimatay 3 sano ka hor waqtiga gabdhahan dhibaatada ay soo gaarayso ama dhibaatada ay ku bilaabanayso. Waxay dhahday: aabahey wuu lacag jecel yahay, wuu damac badan yahay, lacag darteed meel walba u galaa, lacag darteed wax walba u sameynaa, waxyaabihii annaga nagula dhaqmay lacag darteed. Qisadeeda ka hadashay. Waxay dhahday: aniga iyo walaashay Muna waxaan ahayn gabdho quruxda xaafadda ama magaalada u haysto oo laysku sheegay oo laysku tilmaamay, oo annagoon guur gaarin mar walba nala soo doonanayay. Markaas guur ma gaarin. Aabahay wuxuu dhihi jiray: gabdhahayga guur ma gaarin. Marka maadaama aabahay damac badan yahay, uu lacag jecel yahay, wuxuu arkay annaga inuu soo doonanayo ninba ninku ka lacag badan yahay ama ka taajirsan yahay. Marka fursad waxay u siisay inuu gabdhihiisa ka taajiro, inuusan gabdhihiisa maslaxadooda fiirinin, danihiisa ka fiirsado, gabdhahan uu ka taajiro, maadaama la jecel yahay, nimankane albaabkiisa aysan dhaafaynin. Maanta haddaan loo imaanin biri uu imaanayo. Dadkana ay isku sheegeen, ay dheheen: ninkaas gabdhihiisa nin aan lacag fiican haysanin ama nin aan taajir ahayn ma siinayo, oo hebeluu u tagay wuu u diiday, hebelaa u tagay wuu u diiday. Yacni niman badan oo lacag haystaan uu u diiday, oo gabdhihiisii lacagta ay ka bixiyeen uu dhahay: gabadheed intaas kama bixinayo, ama intaas gabadheeda sooryadeeda iyo arooskeeda ma noqonayo, gabadheeda intaas way ka qaalisan tahay. Laakiin asaga qorshe kale oo hoose uu wata adeerkan. Waxay tiri: waa soo weynaanay, walaashay Muna waa iga weyneed. Waxay tiri: walaashay Muna waa lasoo doontay dhowr jeer. Markii ugu dambeysay waxaa soo doontay nin oday ah, laakiin taajir ah, lacag Ilaahay uu siiyey. Aabahay maadaama uu lacag jeclaay, dadkan ay ogaadeen odaygan gabdhihiisa wuxuu ragga soo doonanayo ugu diidayo, oo dadka uusan ka fiirinin akhlaaqda xaggeeda, qofka muxuu ahaay, iimaankiisa, alla ka cabsigiisa, qof wanaagsan miya, qof xun miya, kama fiirinayo. Ninkii yiraahdo gabadhaadaan rabaa, gabadhayda meherkeeda intaas waay, ma ogoshahay? Gabadhayda arooskeeda intaas waay, ma ogoshahay? Intaas ma bixi kartaa? Intaas ma ka bixi kartaa? Wuu ku xujeeyaa. Marka waa laisku sheegay ninkan inuu lacag rabo. Marka oday lacag haysto oo taajir ah ayaa u yimid oo 60 jir ah. Gabadhan waa gabar yar oo 20 sano weli aan gaarin. Marka wuxuu dhahay: gabadhaadan rabaa, lacag waxaa u baahan tahayna i weydii. Odayga wixii uu sheegtay waa la siiyey. Gabadhiisi asoon su-aal weydiinin, oo waxay tiri walaashii uusan su-aal weydiinin oo ra'yigeeda weydiinin, oo maxaa ka qabtaa aabow, ninkaana ku rabo aan dhihin, maxaa u baahan tahay, maxaa dalbanay aan la weydiinin, ninkii waa lagu daray, waa la daba dhigay. Waxay dhahday walaashay: aabahay maalintuu ninka siiyey waa ogaay, maalintii gurigeena ka baxaysay waa ogaay siday u oynaysay. Waxay dhahday marka aabahay walaashay ma daba kicin, maxay ku nooshahay ma dhihin, intay gabadheeda ku dambeysay ma dhihin, maxay cuntaa, maxay cabtaa ma dhihin, maxay cuntaa, maxay cabtaa ma dhihin, ma xanuunsan tahay, ma caafimaad qabtaa ma dhihin. Walaashay waxay sii maqneed 5 sano, ayadana nama soo raadsanin. Ayada marka waxay tiri aniga ila soo xiriiri jirtay si hoose, waxayna i dhahday: aabahey wuu i gatay, lacag igu badashtay, neef ari oo kaleento uu aabahay ii beeciyey. Iska jir aabbo, siduu aniga ii yeelay yuusan adiga ku yeelin. Marka walaashay aabahay lama soo xiriiri jirin, mana la hadli jirin, niyaddana way ka goosatay. Waxayna niyadda gashatay maadaama uu lacag kaa doorsaday, Kuma jeclo, wuu ku baacsaday, wuu ku gatay, inaa nooshahay inaa dhimatayna kalama jeclo. Intaas sanadaha ay sii maqneed walaashay, aabahay ma la soo xiriirin, aabahayna gabadhiisa ma raadsanin. Waxay tiri anaa soo haray. Ani waxay tiri markaa soo weynaaday, waxaan is jeclayn wiil adeerkay u dhalay oo la dhaho Cabdicasiis. Cabdicasiis waa aad iyo aad isku jeclayn, laakiin waxay tiri waxba ma haysto, mana laga yaabo inuu aabahay Cabdicasiis isiiyo, maxaa yeele wuxuu haysta male. Aabahay ma fiirinayo ninka inuu wanaagsan yahay, nin wanaagsan yahay, inuu nin adeerka yahay, inuu nin dadaalaya yahay, inuu nin ii qalmo yahay kama fiirinayo. Wuxuu ka fiirinaya ninkan muxuu haystaa. Marka waxaan niyadda gashtay ama aan yaqiinsaday inuusan ninkan aan isjecelnahay isiineynin aabahay. Laakiin waxay dhahday aniga waxaa la gaaray waqtigii la isoo doonanayay oo muxuu ahaay nin oday anigan isoo doontay oo lacag haysto oo taajir ah. Waxaa macruuf ah oo la wada ogyahay nin aan lacag haysan inuusan aabahay isiineynin, ama yaraaw ama weynow. Marka waxaa isoo doontay nin oday ah oo lacag haysto. Aabahayna waxay tiri lacagta uu qaadanayo ma ahan lacag yar, ma ahan, waa lacag madaxaaga aan galaynin oo maanta haddii la dhaho 50 gabdhooda lagu aroosinaa lagu aroosin karo wuxuu uu sheeganayo. Maxaa yeele waxay tiri annaga, ani iyo walaashay, waxaan caan caan ku ahayn quruxda oon ku tilmaaneen. Asna waxay u noqotay fursad uu uga faa'iidaystay labadiisa gabdhood uuna ku taajiro, quruxdeenu ka taajiraya dhahday. Fursaday u noqotay maadaama lacag uu jeclaay, annagana ra'yigeena nama weydiinayn. Almuhiim anigaa la isoo doontay. Waxaa isoo doontay oday kale oo waayeel ah oo lacag haysto. Wuxuu dhahay waxaan u baahanahay gabadhaada. Waxay tiri aniga waxaan jiraa 17 sano. Aabahay waxay tiri wuu i bixiyey, ninkii i siiyey. Waxaa jiray marka in adeerkay aan isjeclayn, in adeerkaygii aan u diray telefoon. Waxaan dhahay waxaa ogaataa in anigana la isiiyey, aniga nina adiga ahayn ani ma rabo. Wax kasta haddii ay dhacaan imow, ninkan si alla isa iiga badbaadi kartid iiga badbaadi. Aniga nin aan adiga ahayn nolol ma la qaybsanayay. Haddii aad jeceshahay oo sida aan aniga kuu jeclahay adiga ii jeceshahay, kaalay ninkan iga badbaadi. Waxay tiri in adeerkay imaaday, ninkii weydiiyey magaciisa, intuu degan yahay, wuu raadsaday. Wuxuu dhahay wax makuu sheegaa, gabadhaas waa in adeertay, anigaana jecel igala dhexeeyaa. Naag nin kala jecel wax ay adiga kuu tarayso ma jirto. Anigana haddaan hal feer wadnaha kugu dhufto, qalbigaa ku istaagayo, horaa ka dhimanaysaa. Marka gacanteyda inaan kugu dilo ma rabo. Gabadhaas inaad gursatid lagama yaabo, ee lacagtaada odayga aad siisatay oo gabadha aad ka siisatay hadda intay goorigoor tahay ka doono. Meeshii odaygii waa diidiyey, muran badana imaaday, waa la isku gacan dhaafay. Waxay tiri wiilkii in adeerkay oon isjeclayn iyo odaygii meeshii gacanay iskula tageen. Odaygii waa laga xoog badiyey. Odayga markii laga xoog badiyey kadib aabahay u yimid. Wuxuu dhahay gabadhaada darteeda la ii dilay, waxaa ii dilay darteed wiil aad adeer u tahay oo gabadhaada jecel. Aniga nin naa kaleenta jecel reer iima dhaqayso, mana rabi. Intaadan gabadhaada igu meherinin lacagtayda isii. Waxay dhahday lacagtiisii ayaa loo celiyey. Lacagtii mar alle markii loo celiyey, aabahay ciil iyo xanaaq uu dhiman gaaray. Wuxuu wacay adeerkay oo wiilka aan isjecelnahay dhalay. Wuxuu dhahay dhagayso, wiilkaaga wuxuu haysta male, gabadheydana ma siinaayey, gabadheyda meel uu geynayana ma jirto. Iga cesho wiilkaaga, hadduu wax kasta uu sheegana gabadheyda aniga ma siinayo. Waxay dhahday Cabdicasiis waa lagu qeyliyey. Aabahay iyo adeerkayna way ku kala go-een sida uu aabahay ula dhaqmay, uu wiilka adeerkay u aflagaadeeyey, adeerkayna u aflagaadeeyey. Adeerkayna wuxuu dhahay gabadhaas sharteeda iyo kheyrkeeda ka dheerow. Wiilkiisuu ku dhahaa gabadhaas sharteeda iyo kheyrkeeda ka dheerow, aabaheed waa nin damac badan, adigana kuma siinayo. Marka waxay tiri wiilka aniga aan isjecelnahay wuxuu deganay magaalo la dhaho Xalab. Wuxuu ahay arday jaamacad dhigto, wuxuu dhiganaya kuliyadda xuquuqda. Wuxuu haysta male, waa wiil weli yar oo waxbarasho ku jiro. Marka waxay dhahday waxaa kasoo wareegatay muddo 6 bilood ah waqtigii ninkii odayg ahay aniga isoo doontay oo wiilkii aan isjeclayn la dagaalay uu iga raacdeeyey. 6 biloodaa kasoo wareegatay, waxaa isoo doontay oday kale oo kii ka hanti badan, ka dhaqaalo badan ayaa isoo doontay. Aabahayna wuu isiiyey. Aabahay wuxuu dhahay wax alle waxaa hartid sheego, diyaar waaye. Gabadhan waxay tiri marka lacagta aabahay la siiyey ma ahan mid caqligaaga galayso. Wuxuu ka bixiyey ama aabahay waxaa la siiyey kiilo dahab ah.
Iyo 100,000 oo doolar. Waxaa la siiyey baabuurkii waqtigaas socday, nooca ugu dambeeyey, qiimaha uu joogay oo lacag oo kaash ah ayaa aabahay la guddoonsiiyey. Lacagtaas waxay tiri 100,000 oo doolar ah iyo dahabkan kiilada ah waxaa laga yaabaa inaa la yaaban tihiin. Waxay dhahday ninka aniga isoo doontay 100,000-aa sheegaysaay, 1 milyan oo doolar hadduu iga bixiyo agtiisa wax ay ka tahay maleh. Waa nin ganacsade ah, waa nin ganacsade ah oo nin weyn ah oo weligiis shaqaysan jiray oo lacagtiisa dhulka ay ku duugan tahay, meel walba ay taalo, qasnadaha ay ka buuxdo, baabuur soo dejisto oo baabuurta iyo waxyaabaha waaweynka ka ganacsado iyo dahabka iyo waxyaabahaas. Marka waxay tiri waxaa loo sheegay inuu aabahay gabdhihiisa beeciyo uu lacag ku badashto, gabdhahana aad iyo aad u qurux badan yihiin. Marka nin walba oo lacag haysto wuxuu raadinayaa gabar u qalanto, uu jid la mari karo oo gabar yar ah uu ku faani karo. Marka gabdhaha odayaashan agtooda waxay ka tahay in ay iibsadaan, ay ku faanaan oo jid kala maraan. Almuhiim, waxay dhahday ninkaas ayaa soo doontay aabahay, wax alle iyo wuxuu sheegtay ninkii faruqa yacni ugu shubay. Aabahay lacagta ayaa la siiyey. Aabahay markii lacagtii la siiyey oo aniga ninka la igu meheriyey oo maantoo kaleenta xaflad meher la ii dhigay oo lacagtii la keenay, aabahay lacagtii meeshii uu gashanayay koraan ka weydeysanayay. Waxay tiri wiilka adeerkay dhalayna markaan ma i badbaadin karo, ninkan lama dagaali karo, ninkan igama celi karo. Maxaa yeelay aabahay adeerkay wuxuu dhahay wiilkaaga wax kasta hadday dhacan gabar ma siisanayay, iga cesho, mar dambe yuusan isoo gaarin. Nin aniga gabar iga soo doontay oo gabar gogol iisoo fariistay oon sharaf gabar u siistay, wiilkaaga mar dambe yuusan la dagaalin. Markaa waxay tiri Cabdicasiis wiilkii aan jeclaay ma i badbaadinayo, mana laga yaabo inuu garab isiiyo. Markaan waxay tiri waa ina aniga garab isiiyo oo fadhiga aan ka kaco, ninkan aan iska badbaadiyo, aabahayna cashar lama iloobaan ah aan u dhigo. Waxay tiri waxaan u fiirsaday aabahay lacagta meesha uu gelinayo. Lacagtii habeenkii waxay tiri waqtida markay ahayd oo la kala seexday, lacagtii ayaan soo baxsaday. Maalintaas xaflad yaraa loo dhigay, dadkii way kala tageen. Dabcan guri iyada aabaheeda isla joogaan, aabaheedna waa oday weyn, wuu seexday. Waxay dhahday lacagtii ayaan soo baxsaday, meeshuu gelinaya ujeeday, waa baxsaday. Markii aan baxsaday waxay tiri gurigeena wuxuu leeyahay beero, meelo lagu hargalo oo geeda iyo beero beero uu leeyahay guriga. Waxay tiri lacagtii iyo dahabkii waxaan ku duugay meel aan laga filaynin ayaan ku duugtay. Markii aan duugtay, aabahay subaxii markuu soo kacay armaajadii uu furtay. Wuxuu rabaa lacagtii iyo dahabkii ku jiray inuu indhaha ku nunuursado, inuu fiirfiiriyo, inuu kala qorshaysto, inuu yacni hal maalin gudaheed aabahay wuxuu ku noqday tiri nin taajir ah. Aabahay wuu ku taajiray. Marka wuxuu rabaa lacagtii inuu fiirfiiriyo, inuu wax kala qorsheeyo, maadaama shalay xaflad ay ahayd. Lacagtii meesha kuma jirto. Hadduuba yimidba subaxii lacagtii meeshii ma taalo. Anigana waxay tiri lacagtii waa kala habaystay. Waxaan sameeyey tiri marka subaxii horta markuu waayey, waxay tiri aabahay wuu qayliyey, banaanku u baxay, wuxuu yidhi hala iiga soo gaarooy, waa la i dhacayay, tuuga ii soo galayay, lacag fara badanaa la iga dhacayay, baxaraa la igeliyey, waa la i ceebeeyey, alla maxaan sheegaa, wuu qayliyey. Gabadhii ninka waa lagu meheriyey. Waxay tiri marka anigii waxay tiri oohinta ilinta waxay iga socotaa shan shan, waa is oohisiinaa. Waxaan leeyahay aabba kheyr mas-uulaad tahay, aniga ninaa iga gadatay, nin odayaa isiisay, aniga ima aadan fiirinin, maxaan jeclahay maxaan necbahay ima aadan weydinin, lacagaa iga doorsatay, lacagtiin hadda waa dayacday, lacagtii hadda waa dayacday, dahabkii waa dayacday. Aniga hadda muxuu ahay ma dhar la-aan iyo aroos la-aan aan ninkii aan raacaa. Lacagtan loo wada keeno odayga waxaa ku jiro kasti yaroo arooska ah iyo dharka ida labiskeeda, laakiin inta badan odayga asaga iskale. Ani hadda ma faramarnaana maa ninka ku raacaa, adiga waa i dayacday, hooyaday inay geeriyootaa iga faa'iidaysatay, kheyr mas-uulaa tahay, waxaa tahay nin lacag iiga daldoorsaday, waxaa tahay saan. Waxay tiri waa oynooya, aniga waa qaylina, odagiina waa canaananoyaa, waxaan dareensiinoyaa inuu dambi aniga galay, lacagtiina laga dhacay, muxuu ahay lacagtu iiga doorsadayna maanta uusan gacan ku haynin, anigina oday ugu daray. Waxay dhahay aabahay wuu iswaalay, lacagtii uu raadiyey, wuu qayliyey, dariska isku soo baxay, lacagtii waa la waayay. Maalintii waa u aamusay. Maalintii labaad habeenkii waqti dambe wiilka aan isjeclayn aan telefoon u dirsaday, waxaan dhahay iga soo gaar. Wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday lacagtii ayaan soo bixiyey iyo dahabkii gacanta ayaana ka saaray. Lacagtii uu qaatay. Lacagta markuu qaatay waxaan dhahay lacagtan hay ilaa aniga aan kaala soo hadlayo, wixii aniga aan ku dhaho aan ku samaynaynaa, Ayaan lagu sameynaa. Lacagtaan hay. Lacagtii qaaday. Lacagtii markuu qaaday, aniga waxay tiri 3 maalmood kabacdi waxaa la ii galbiyey gurigii ninkeyga. Waxay tiri ninkan waxa dhacay ma oga, laakiin gadaal ka ogaan doonaa in dahabkii iyo lacagtii la xaday, ma oga. Habeenkii guriga markii la igeeyey, waxay tiri waxaan dhahay soo dhawow, ani adiga horta marka hore aan isfahano. Aniga waxaan ahay lax aad soo gadatay, waxaan ahay lax aad soo gadatay, agtaadan wax qiimo ah kama lihi. Maxaa yeelay aniga adiga rabitaan ani aan kugu rabo, aan ku rabo iguma guursanin, lacagtaada igu guursatay. Anigani inaan ku rabo in kale ma aadan i weydiinin, inaan raalli ka ahay guurkaada ma i weydiinin. Aniga waxaan ahay gabar nin kale jecel, mana laga yaabo inaan kuu dhaqmo, ma laga yaabo inaan reer kuu dhaqo. Lacagtii iyo dahabkiina wuxuu ogaaday markaas kadib in la xaday. Aniga hadda dahabkii lacagtiina waa la xaday, wax aan ka qaatayna ma jirto. Anigana waxaa ogaataa adiga ma i waardiyeyne, habeen iyo maalin ag fadhinay, guriga ma ila joogay? Waa maya. Aniga waxaa ogaataa inaan kuu joogeyn oo gurigan aan ka baxaayo. Adigana waxaa tahay nin weyn oo oday ah oo shaqaysto. Haddii maalin walbo naag inaad ka daba carartid oo la soo celiyo oo sii cararto ood soo celisid, xoog aa u haysid, diyaaraan ku ahay. Haddii kale waxaa tahay nin oday ah oo qarash badan uu ka baxay. Nin qarashkaas ka baxayne naag ka daba carcararkeeda uma banaano. Qarashkaas qofka uu ka baxaayo waxaa ku fiican naag degan oo u dhaqanto, ka faa'iidaysata nicmadaas inuu helo. Adoo intaas lacag bixisay, hadda naagta isan ku dhaqmayn, wallahi adigaa khasaare qabtid. Aniga ma ku rabo. Hadda haddaa iisoo dhawaatid oo korkayga taabatidna, waxaa ogaataa inaan qaylinaayo oon dariska isku soo bixinayo. Ninkan waa nin caan ah oo macruuf ah oo lacag haysto. Ma rabo isjiijiid iyo muran iyo khayle iyo odag. Wuxuu u maleeyaa gabadhan aabaheed inuu soo edbiyey wax edebsan oo ninkan raalli ka ah oo lasoo qanciyey in loo keenay. Odayga marka wuxuu yiri waa isfahmaynaa, isdeji. Waxay dhahdeen waxaan isku fahmayna male. Aniga nin naag jecel ahay, mana laga ani waxaan ahay naag nin jecel ahay, ani waxaan ahay naag nin jecel, mana laga yaabo inaan kuu dhaqmo. Ha ka yaabin, qalbigayga qof kaloo la jiraa. Haddii kaleento ani adiga waxaan ku jiraynaa sii orod iyo soo orodaan ku jiraynaa. Hal mid aan kuu sheego, lacagtaada aabbahay ka doono. Haddana haddii adiga isku daydid inaa iisoo dhawaatid oo nin inaagtiis aan noqono oo aad i qasabtid, yaa lacagtaasna way kaa dhimane. Yaa maxaa yeele aniga gurigii aabbahay sida aan ahay gabarnimo uguma noqonay oo lacagtaadi waa kaa dhimato, nin inaagtiisaan noqonay, lacag iisoo celi ma jirto, mana kuu joogay, ani ma joogay. Wax alla wax hartid hadaa samaysid ma joogay, ma fahanti? Maadaama aan kula joogin oo aan ku dhaqmaynin, lacagtaada hadda doono. Laakiin haddaa isku daydid inaan muxuu ahay nin inaagtiis aan noqono, ogow inaysan lacag kuu soo noqonayn, anigana kuuma joogay. Hadda lacagtaada soo cesho, aniga hore kuu caddeeyey. Odayga markaa nin weyn waaye, waa nin caan ah, maya ma rabi sii mujiim iska daba jiitan. Lacagta intaan la egna wuxuu u dhiib waxay tahay qof uu ku nasto, qof adeecsan, qof hadalkiisa u hogaansanto iyo awaamiirtiisa u hogaansanto. Isma dhahaya intaasoo lacaga dhiibay naagaa kasii daba ordaysaa, wax caqliga galaya ma ahan. Wuxuu dhahaa marka aabaheed u soo celiyey, aabaheed u keenay. Wuxuu yidhi gabadhaadi waa tanaa. Aniga gabar aan deganeyn oo jawigeeda deganeyn oo nin kaleento jecel oo dhaqan aan iga rabin ii keentay. Ani waxaan u malaynaya gabadha maadaama intaasoo lacag aan ka bixiyey, gabar qanacsan oo lacagta aan ka bixiyey ku qanacsan inaa ii keenaysa u malaynaya. Gabadha lacagta aan ka bixiyey wax ay la tahay ma lahan, ninka ay jeceshahay ayaa kala weyn. Marka gabadhaadi waa tanaa, waa kuu keenay, korkeedana kaama taabanin. Lacagtaydii iyadoon hal shilin ka dhineen ii soo celi, haddii kaleento ani adiga maxkamadaha noo balan eh. Allah, odayga muxuu sameynaa? Odaygu muxuu sameynaa? Gabadhina loo soo furay. Aaba, gabadhaydii lacagtaada, lacagta waa dhuntay, waa ogtahay, intee ka keenaa maalinkaaga la dhaqantid. Aaba, hadday dhuntay adig kugu dhuntay, ani shaqa ma kulihi. Ani ninkaas ma rabo, cawana ma rabo, maalina ma rabo. Lacagta adaa ka qaadatay, ninkaas lacagtiisa u celi. Hadda aniga waa la ixiraa, maxkamadaa la isaaraa, walla haddii la rabo aabaha lagu saaro. Aniga laftirkeyga markaa maxkamadda igu xukuntay oo ninkaas gurigiisa i geyso, waxay ila mid ahayd maxkamad adoo igelisay isaartay iska dhaafay, adigoo dhulka hoostiisa igu xirtay oo kale. Aan ma i weydiisay waxaan rabo? Qofka aan jeclahay ma i weydiisay? Wiil aan jeclahay waa og tahay walaalka u dhalay ku kala xumaateen dartay. Yaa Haddaad jeceshahay oo gabadhaada inaa ahay ii ixtiraamaysid, ninkaas igu dari lahayd. Aniga ninkan ma rabo, cawana ma rabo, maalin ma rabo. Haddii gabarnimada gabar inaa ahay, gabadhaada inaa ahay igu tixgeli lahayd, inaa aabahay taan kugu tixgelinayo. Ninkaas lacagta iska sii. Aniga shalay iima naxin, ana maanta kuma naxay. Haddii kalamaahano meel alle meeshii la rabo ha lagu geeyo. Muxuu sameynaa odaygii? Wuxuu sameeyey gurigiisii iyo beertiisii wuxuu geliyey beec. Beec markuu geliyey, wuxuu rabaa lacagtii odaygii uu ka qaaday inuu iska gudo. Intuu ka keenaa lacag? Bes markuu beeca geliyey, waxaa u yimid dabcan iyada iyo wiilka isjecel yihiin, ay jeceshahay, way isla soo tashteen. Guriga markuu beeca geliyey, waxay tiri, "Aabahay umow, guriga ka gado." Wuu u yimid, "Adeer, ii waran, ma fiican tahay, see tahay?" Wuxuu dhahay, "Maxaa meeshaan ku keenay adi? Inaa igu jeesjeesto ma iigu imaatay maanta anigoo baxarkan ku jiro? Ma inaa igu jeesjeesta iigu imaatay? Ma kugu imaan adeero, xaashaaliila maa la dhihi jiray, kuguma imaan adeero, adeerkayaa tahay, waxa kugu dhacay waa maqlay. Anigana hadda waxaan rabaa inaan guriga kaa gato. Intee ka keenay lacag? Intee ka keeni adeero lacag? Aniga Ilaahay xaggiisa ma iiga timid? Ilaah lacagta isii, Ilaah albaab kheyr ii furay. Intee lacag ka keentay? Maxaa la dhahaa? Lacagta waa lacag waa haystaa, Ilaah ayaan isii. Gurigan intuu qof kale kaa gadanayo, anaa kaa gadanayo." Guriga ku gatay, beertiyaa dhiman. Marka uu soo laabtay haddana maalin kale, wuxuu yidhi, "Adeero, haddana waxaan rabaa inaan beerta kaa gato." "Adiga waa kaa yaab," dhahay, "intee lacagtan ka keenta faraha badan? Adiga shalay waxba ma aadan haysanine, arday jaamacadeed oo faqiir ah aad ahayd, aniga waa ku aqaanaay, intee lacagtan ka keentay?" Wuxuu dhahay, "Adeero, Ilaahay albaabadiisa ood ma saarno, lacagta Ilaaha iisoo diray, iga gada beerta." Beertuu ka gatay, beertuu ka gatay, gurigan uu ka gatay, magaciisaan lagu wareejiyey. Bas odaga marka lacagtii uu iska guday. Marka odaga uu ku lahay oo gabadha lacagta arooskeeda iyo waxyaabihii loogu talagalay ahayd oo odaga uu ka bixiyey, lacagta uu ka bixiyey, wuu guday, wuu iska guday. Gurigan wuu ka baxay oo ninkaana ka gatay, wiilka oo adeerka u yahaa gatay. Gabadhii iyo aabaheed guriga way ka guureen, guriga raadsadeen, waxay degeen ijaar. Ijaarkii markii ay degeen, waxaa u yimid Cabdicasiis, waa gabadhii, waa wiilkii gabadhan jeclaay. Wuxuu dhahay, "Adeerow, waxaan rabaa gabadhaada Maha, waxaa la dhahaa Basma, Maha ma ahane, waxaan rabaa gabadhaada Basmaan rabaa." Dabcan hal gabar lee u joogto, Maxamed kale maa joogto. "Waxaan rabaa Basma inaa igu dartidaan rabaa." "Waa kugu daraa," yiri, "diyaar waay." Odaga markaan wuu jilicsan yahay, marka guri ijaaru ku jiraa ninkan maanta Cabdicasiis iyo odaygan Basma aabeed. Cabdicasiis maanta hanti badan. "Diyaar waayuu dhahay. Gabadhii sidii ayaa ninkii loogu daray ay jecleyd barya la-aan. Markii uu guursadayna, wuxuu sameeyey Cabdicasiis gurigii wuxuu yidhi, "Waxaan ku wareejinaa iyo beertiiba magaca xaaskayga Basma." Sidii ayaana loogu wareejiyey gurigii iyo beertii, Basma magaceeda ay ku noqdeen. Gurigaana asalka waxaa lahay aabaheed iyo beertaba aabaheed ayaa lahay. Ninkii lacagta laga qaatayna sidaa lacagtiisa loogu guday. Basmane waxay nasiib u yeelatay inay beertii iyo gurigii aabahiyo nool magaceed uu ku qormo oo iyada ay lahaato, oo aabaheed iyada uu la deganaado, oo gurigeeda marti ku ahaado, oo Cabdicasiisna gabadhii uu jeclaay si free ah oo lacag la-aan ah uu ku guursado, si aan xujo lahayn. Jaceylkan ha guuleysto. Waalidka saas horta, waalidka in laga dambeeyo way fiican tahay, waxyaabaha qaarkood uusan xaq ku lahayn. Hadda gabadha Ilaahay ayaa garab siiyey. Waxyaabaha uu waalidka xaq ku lahayn oo qofka hadduu ilmihiisa ku tumanayo, uu ku xadgudbayan, inuu Ilaahay ka qabto, oo sida Ilaahay gabadhan uu garab u siiyey inuu garab u siiyo way fiican tahay. Maxaa yeelay gabadhan waa insaan, waa gabar yar, waa nololay rabtaa, qofay isfahmi karaanay rabtaa, qofay la jaan qaadi kart ay u baahan tahay. Marka qofka waxaa fiican qofku nolosha la qaybsanayo inta cumrigiisa ka dhiman, uu nolol la wadaagayo, uu guri la joogayo, uu kasoo horbaxayo maalin walbo, waxaa fiican qof ay nafta raali ka tahay. In gabadha sidii neef ari ah oo qoorta laga wado in guriga loogu geliyo, iyadana aysan rabin, lacagna laga shubto oo la gato, ma fiicna waxaas. Waalidka waxyaabahaas oo kaleento uma banaana. Marka gabadha Ilaahay ayaa garab siiyey, wiilkii ay jecleedna way heshay, xujo la-aan iyo lacag la-aan, qarash la-aanay isku guursadeen. Waxay nasiib u yeelatay gurigii aabaheed iyo beertii aabaheed inay magaceeda noqdaan, odaygiina lacagtiisii loo guday. Qisadaas qurux badan meesha ayay ku dhamaatay. Gabadhan waxay tiri, "Aabahay walaashay xaquu ka galay, anigana wuxuu rabay xaqu inuu iga galo, laakiin aabahay anigaa edabta baray oo nin baari ah ama aabbo baari ah oo maskiin ah ka dhigay."
Marka aan waxaan leeyahay nasiibka kuu hiiliyey saaxiibay. Qisadan maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe ii saar, videoga like qurux badan ii saar, iina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.